Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, halkan waa Kalsan TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kulanka Kalsan oo maanta diiradda aan ku saari doono warkii dhowaan ka soo baxay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa hanaanka canshuur qaadista ee habka casriga ee elektarooniga, iyadoo arrinkaasina dood badan ay ka dhalatay. Barnaamijka waxaa marti ugu ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xildhibaane, waan kaaga mahadcelinaa waqtigaaga iyo in barnaamijkan aad nagala qayb qaadato. Marka xiga waxaad la socotay in Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ay soo saartay hab canshuur qaadis cusub oo elektaroonig ah. Waa tii shalay baarlamaanka aad kaga dhawaajisay in habkaasi uusan ahayn mid saxa oo dadka aan culays la saarin. Bal ka xildhibaan ahaan sidaad u aragto?
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin TV-ga Kalsan. Runtii waa idinku mahad celinayaa booqashada ay soo booqateen iyo sidaad u jeceshihiin inaad shacabkiina gaarsiisaan war hufan oo tafatiran. Intaa kadib, xaqiiqatan anigu aragtida aan qabo waxaa waaye canshuurtan oo danabaysan ee elektroniga, waxyaabaha la dhex marsiiyay la rabo in la canshuuro, waxaa ku jira waxyaabo badan oo runtii shacabka Soomaaliyeed dhib u keenayo, mana aha wax waafaqsan sharciga canshuuraha ee 70 iyo dhowr sano lagu soo dhaqmayay. Sharcigii canshuuraha Soomaaliya lagu qaadayo ma waafaqsano, waayo waagaas ma jirin wax la yiraahdo electronic EV Plus iyo muxuu ahaay waxaan space iyo waxa bangiyada oo dadban, waxaas ma jirin. EV ma jirin xataa waxa la yiraahdo muxuu ahaay bangiga la yiraahdo Visa iyo Mastercard iyo waxaas wax lagu kala iibsanayo ma ayna jiri jirin. Marka ani waxay ila tahay in arrintaas iyadaa lagu fududaaday, sharciga shacabka Soomaaliyeedna mid qabata inaysan ahayn ayaa ii muuqata.
Habkan maadaama canshuur qaadis ay tahay, sharciyad cusub oo lasoo kordhinayana ay tahay, labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya miyay ahayd in lasoo mariyo oo laga tifaftiro oo haddii uu qalmin canshuuraha la qaado la meel mariyo ama la diido, mise go'aan golaha wasiiradu inay gaari karaan?
Dabcan iyaga waxay ka dhigeen qaab maamul ah, iyagoo waafajinaya canshuurihii 5% oo dhowr iyo toddobaatankii la jaangooyey, iyagoo waafajinaya. Maanta lacagta ugu weyn waddankeena laga qaato dollar waay. Dollar qaadanay, dollaraad bixinay. Waagaasna 5 shilin, 2 shilin, 3 shilinaa jiri jirta. Marka 5% ruuxeeda marka la goynayay oo mar shilin Soomaaliya lagu xisaabtamay oo 5% shilin ay ahayd. Maanta 5 shilin ma la helaa waay, laakiin $5 ma ahayn. Shacabka Soomaaliyeed waxay u sabreen marka in $5 ay u niyeystaan shantii shilin oo 5% canshuurta laga qaado. Haddana ma qaban karto in EV Plus iyo EBS iyo waxa noocaas in oo ay muxuu ahay ay qaadaan.
5%.
5% inay qaadaan. Daad macnaheedu waxaa waaye $100 haddaad qof u dirtid oo famiilkaaga oo meelkaaga soo cawaaday, $5 ka go'aysa. Marka 95 qofka gaaraysa. Daad waa macnaheeda sidaas waa. Anigu taas ma qabo in ummadda Soomaaliyeed ay xilligan duruufaha adag ku jirto inay ku qanci karto. Waxaa u roon haddii igoo yiraahdo baabuurka intaasaan ku canshuuraynaa, raashinka kintaalka intaasaan ku canshuuraynaa,
qofkii shaqeeya mushaarkiisa lagu qiimeeya,
qofka mushaarkiisa intaasaan ku waxa ay leeyihiin EV Pluska oo la sheegaya mushaarkaygii oo lasoo canshuuri waa, mushaarkaagii oo lasoo canshuuri waa oo canshuur laga soo qaado.
Marka laba jeer ku dhacee.
Marka waxay noqonaysaa dabal canshuur, dabal canshuuray noqonaysaa. Maana aha mid shacabka Soomaaliyeed qabta maaha. Aniga waxaan qabaa arrintaas iyada baarlamaanka Soomaaliyeedna waxa aad ugu dhiidhin doonaa shacabka Soomaaliyeedna sharcigaas in lagu qaado, oo weliba sharci aan loo haynin. Haddii sharci baarlamaan oo ansixiyey loo hayo is good, eedda waxaa qaadan lahay baarlamaan, laakiin wasiiraa iska riyoonaya ama golo wasiiraa iska soo riyoonaya, sidaasay ay soo niyoodeen Teknolojiyada cusubaan aan rabnaa inaan la jaan qaadno oo aan qofka hantidiisa ku dhacno, waxaas suurtagal noqon mayso.
Soomaalida inta badan bangiyo ayay isticmaalaan, EVC ayay isticmaalaan. Marka la eego, haddii qof walba ay ku dhacdo canshuurta intaas la eg, laftirkeeda caqabad bangiyadiisa kuma noqonayso qof walba in wixiisa uu la baxo ama uu kala cararo si aysan canshuurta tirada badan intaa ugu
Ma horta bangiga lacagta kusoo dhacda, mushaarka tusaale, mushaarka waa la canshuuraa. Nin ganacsadaa oo sokor soo degsaday, sokortiisa waa la canshuuraa, lacagtiisa inaad bangiga ku ammaanaysto canshuur kuma go'ayso. Marka ilaa iyo hadda shacabka Soomaaliyeed ma fahmayaan arrinta oo wasiirka ka hadlayo. Wasiirka ruuxiisa oo ka hadlaya ala rabay dadka inaad ka xaqabtiro oo horta si fiican ugu sharaxo. Asaga ruuxiisa sharaxan dee la yiraahdo ma sharaxi karo. Mushaarka xildhibaan Jeeso oo u qaato iyo mushaarka askariga Soomaaliyeed ee furunta ku jiro oo qaato waa la cashuuray, horyaa loo cashuuray. Iyadoo cashuurna akoonkayga igu soo dhacday, akoonkaygaan kala soo baxay, famiilkayga oo jooga Beledweynaan u dirsaday lacag 5% keen, af may noqonay?
Waa adag tahay marka la fiiriyo.
Maya, suurtagal ma noqonayso.
Waxaa jira dad badan oo aan shaqayn oo dibadaha laga soo biilo oo guryaha fadhiya. Canshuurta qofka uu wax ku iibsanayo, tusaale hadduu dukaan tago, lacagta loo soo diro uu ku iibsanayo, haddii canshuur ay ka go'do, ganacsadihii wax iibinayay laftirkiisa canshuur isku xuquuq ma noqon karaa marka qof ganacsada iyo qof lacag loo soo diray oo laga jarayo 5% markaad eegto?
Qofka lacagta u soo dirtay waa sadaqo, sadaqada la canshuur lama dhihin. Shareecada islaamkana meel kama ogolo, qawaaniintii caalamigana meel kama ogolo. $10 oo qof maskiin ah oo boor wato leh lacagtan iigu soo tuur telefoonkan fadlan iyo caawi leh ayaan $100 u diray. $100 105 maan ka dhigaa? Maya, sax maaha.
Waa adag tahay.
Waa adag tahay, sax maaha. Arrintaas waxay u baahan tahay horta kow faahfaahin, inuu wasiirka soo fadhiisto, wuxuu ugu dan lahay uu sheego, macnaawi badan as u sameeyo arrintaas oo tabliiqiyo oo u sheego. Haddii ayna sharci ahayn oo sharci u haysanin, uu yiraahdo arrintan baarlamaankaan rabaa inaan baarlamaanka ama ha diida ama ha ogolaado, laakiin waa iska si dariim ah ayaa aan ula soo boodaya EV Pluska iyo M-Pesa iyo maxaa la dhahaa tii kale taheed xawlaadaha qaadaysa ayaan canshuur ka qaada. Daahir Jeeso ilmihiisa ay $100 u soo direen, boqolka dhexdaan fadhiisana $5 aan ka goosana, sax maaha.
Shirkadaha badankood koonfurta ayay ku yaalaan. Somaliland oo kale markaan fiirino oo kale, Puntland oo kale markaan fiirino iyo koonfurtan kale, ma isku si ayay canshuurta dadka jooga ugu wada dhacaysaa, mase waa wax gaar oo loogu talagalay Muqdisho dadka jooga markaad fiiriso ka xildhibaan ahaan?
Horta dowladda federaalka ee Muqdisho ma oga, meel kale ma xukunto. Aan ku waramaya Muqdisho aan ku egnahay, inta siinka dheer intana dirmoole meel ka dhaafsiisan dowlad goboleedaa ka jira, canshuur midaysana kama jirto. Loorka laga soo gado Boosaaso laga soo gado iyo loorka Xamar dekadiisa ka soo baxo isku qiimo ma. Sababtan waxaa waaye canshuurtaan islahayn. Marka dowladda waxaan ka sugayni inay canshuuraha midayso, in muxuu ahay isku barays ka soo saarto. Hadda dadkii ka ganacsan jiray 80% gobolka Banaadir ka ganacsan jiray ama koonfurtaba ka ganacsan jiray waa wareegeen. Qaar Somaliland u wareegay, qaar Puntland u wareegay, dhulkaasay u wareegeen. Marka waxaa cunaqabataynta uu saaran yahay waa Muqdisho iyo hareeraheeda, koonfurta waa inta Koonfur Galbeed, Hirshabeelle ku dar, muxuu ahaay, iyo gobolka Banaadir.
waa Muqdisho iyo hareeraheeda.
Waxaasna wax loo qaadan kara. Annaga xildhibaanaan nahay, dadka aan matalno Puntland ma degana, Somalilandna ma degana. Waxay degan yihiin Muqdisho, waxay degan yihiin Hiiraan, Hirshabeelle, waxay degan yihiin Koonfur Galbeed. Mana na qabato, waxna qabta maaha. Taa horta marka ugu horeysa annagay gaar noo tahay inaan ka doodnana. Waxaa loo baahan yahay xildhibaanada Laga soo doorto dhulka aan sheegay. Laakiin mabdi'iyan wasiirka wuxuu la soo geed fadhiistay wax qaldanaan u arkaanay.
Waa gartay. Xildhibaanadu waxay ku fadhiyaan codka shacabkay ku fadhiyaan. Sida aad ka dhawaajisay shalayba inaad ka dhidhisay oo xildhibaanka ugu horreeya tahay, dad badan baa kugu ammaanayay, waana sababta keentay in maanta aan soo hor fadhiisano. Ma idiin qorshaysan tahay marka in kalfadhiyada soo aadan arrinkan aad geysaan miiska oo looga doodo si canshuurta cidda munaasibka ay ku tahay un keliya looga qaado?
Taas waxaa waaye baarlamaanka sidiisaba markii horta marka ugu horeyso wasiirka digniin waxaan siinaynaa ah in oo arrintan iyada faahfaahin uu ka bixiyo ujeedada. Xataa fiiri, waxaa leeyahay fandhacelka ma xalaalaa mise waa xalaal? Markaasaa waxaa leeyahay sheegiisaaba aqal in noocaas loo fikira. Wasiirka horta marka ugu horeyso wixiis ka maagay ayaan ka rabnaa. Labo, arrinta canshuuraha aan midaysnayn ee gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada ku hareereysana sida Koonfur Galbeed iyo Hiirshabeellena, dhibka culayska haysta in ay muxuu ahay laga dulqaado oo la yiraahdo alla ilaahay Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland ayay dadkan ku xaquuq yihiin. Sababtoo ah ninka la leeyahay EV pluskiisa la canshuuro ma aha kan Hargeysa jooga, maaha kan Puntland jooga maaha. Sababtoo waa inta Hormuud ay xakunto oo EV Plus iyo Salaam Bank, xaqiiqatan dhabtaan ka hadalno, oo weliba koonfurta. Marka arrintaas iyadaa annaga ma rabno. Waxaan rabnaa horta marka ugu horeysa wasiirkan la xiriirayna. Wasiirka wuxuu ugu dan lahaa arrintan iyo si iyo qaabka uu rabo inuu isku hirgeliyo iyo shuruucdaas u haystaan weydiinaynaa. Kadib aan insha Allahu saxaafadda aan u soo bandhigi doonaa. Laakiin marna raalli kama noqon dooni in $100 oo aan famiili baahan aan siiyey 105 aan ka dhigo, ama aniga $100 oo lii siiyey qof walaale $105 laga qaado, ma ogolaan dooni.
Waxaan isweydiinayaa, maadaama canshuurta adigoo xildhibaan ah iyo anigoo qof shacaba isku siinoo laga qaadayo iyo guud ahaanba dadka isticmaala shirkadaha ku yaala koonfurta, marka laga tago, waxaa jira dowladdu awood bu yeelanaysaa in maadaama shirkadahan la wada isticmaalo, xitaa kooxaha kasoo horjeeda isticmaasho, in lacagaha laga qaadi karo, ma ku muuqanaysaa?
Shirkadaha waxay ka qaadayeen fiir sharciyad oo qaabka canshuuraha loo qaado oo miisaaniyad dalka lagu ansixiyey. Annaga miisaaniyad markaan ansixinayno ma aan ansixinin in iyo out intaba waa u ansixinay ee uma aan ansixinin wax cusub. Sidii aan u sigaarka inta lagu canshuuro waa qoranta, tubaakada inta lagu canshuuro waa qoranta, caanaha inta lagu canshuuro waa qoranta, Boor wax kasta oo la canshuurayo canshuurtooda, mushaarka inta lagu canshuuro waa qoranta.
Wax cusub maaha. Su-aasha ku weydiiya waxay ahayd, adiga iyo aniga iyo kooxaha kasoo horjeedo shabaabka, dowladdu isku si canshuur ma uga qaadi kartaa maadaama shirkadda la wada isticmaalo, bangiyada la wada isticmaalo?
Maya, shabaab may canshuur ka soo qaadi karaan. Shabaab waxay ka dhacsan yihiin beerihii iyo xoolihii, bartii, beertii, dhulkii, khayraadkii Soomaaliya lagu sheego waa bar iyo beer. Bar iyo beerna hadda shabaabaa ku fadhiya, yaa ka dhici kara? Ma noogala soo dhiciyo canshuur ha noo taalle, bar iyo beertii ha noogala keena bar.
Marka habkan elektarooniga wuxuu ku dhacayaa keliya dadka caadiga ah.
Waa dadka caadiga ah oo aan shabaabka ahayn oo aanan gobollada fog deganeyn, ee gobolka Banaadir iyo eerihiisa degan. Intaas bas waa.
Hala kala fikir duunaado, laakiin waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Dowladdu sidaa mu ogaan kartaa, wax ma uga qaadi kartaa marka?
Fiiri, aniga guud ahaanba waxba ha ii tafaariiqayn. Anigu waxaan diidanahay EV Plus iyo M-Pesa iyo maxaa la dhahay tii kale magaceeda uu wareeganayo oo ay isticmaalaysay, muxuu ahay, Somtel isticmaalaysa, lacag laga qaadaya yaa Iyo dahab iyo aan canshuur laga qaadaya gobolka Banaadir bese, waxaas ma ogolin.
Iyo dahabka.
Hargeysa ha kasoo qaada wasiirka, Hargeysa ha kasoo qaado, hanoo keeno. Berbere iyo waxaa canshuurteeda midayn layahay iyo Banaadir. Wuxuu Puntland Boosaaso iyo waxaa la midayn layahay iyo Banaadir, waxaa la midayn layahay Kismaayo iyo Banaadir. M-Pesa iyo muxuu ahaay EV Plus iyo Iyo electronic iyo maxaa si maxaa geedkii la dhahay Master Card iyo lacagaha lagu adeegtaa la midkayna adduunyadaba ma laga sameeyo. Dukaamo ka saartaana canshuuraan dukaanka ka rabnaa ha dhahaana, dukaankii wax laga gata ee beesada laga gatay 5% canshuura ha dhahaano. Caana haddii la gadanaya caanahan canshuurinaynaa, lacagtii oo soo gashay ee faa'iideeda canshuurinaya ha dhahaano. Laakiin aniga mushaarkayga bangiga aa laga soo canshuur markii liisoo diraya soo adiga mushaarkaaga waa canshuur yahay. Waxa ku dhacaya EVC Pluska iyo M-Pesana waa mushaarkeena, ma wax kalaa ku dhaca?
Waa gartay, gabagabadeena isla soo gaarnay. Hal iyo laba dadka ku daawanaya maxaad uga tegi lahayd marka?
Dadka wadana daawanaya waxaan leeyahay naga warsuga, wax kale male, naga warsuga.
Aad buu umahadsan yahay.
Aad iyo aad.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayuu ahaa oo nagala qayb qaadanayay barnaamijka Kulanka Kalsan. Waan ku falanqeynaynay canshuurta habka elektarooniga oo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiiradu ay soo saareen. Barnaamijkiina dhammaan saaxiibayaal waa naga intaa.